Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin weyn, waa 12 Abriile, waa sanad guuradii 63aad asaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo weyn ku leh xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala inagoo dalkoo dhan xoreynay, amni ku naaloonayna, barwaaqo iyo bashash ku naaloonayna, horumar gaarnay, Ilaahay aan ugu samay sanadka sanadkiisaan leeyahay. Waxaa hubaal ah oo aan la dafiri karaynin maqaamkii iyo karaamadii iyo wanaaggii uu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa jidkii baynu haynaaye, in halkiisii ku soo noqdo. Waad ogtihiinoo xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa meesha labaad buu kaga jiray Afrika, ciidamada Afrika kaga jiray. Hadda say ku socotana khawaarijta markaynu ka takhallusno wax yar baa hadhee, waa la israacin doonaa. Waxaan hubaa in xoogga dalku sidiisii uu noqon doono oo ciidan tayeysan oo tababaran oo waajibaadkiisa fuliya oo lagu faano sidii loogu faani jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo, saasay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waddan aan ciidan lahayn, waddan aan ciidan lahayn amni ma gaaro, horumar ma gaaro, midnimo ma helo. Marka alxamdulilah, wixii loo sameeyey ciidanka waxay ahayd in uu qaranka difaaco, qaranka inuu difaaca ciidanka loo sameeyey, wuuna difaacay si karaamo lagu difaacay, sidii la rabo u difaacay. Haddana waxaa inoo muuqda ood aragtaan guulaha badan ee khawaarijta laga gaadhayo, xoogga dalka iyo ciidamada huwanta ah ee gobnimadoonka ah ee khawaarijta la dagaalamaya ayaa guusha keenay. Marka mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.